Noo soo dhaweeyay gudoomiye Cali Saciid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle, allihii maanta halkan inaan iskugu nimaano noo idmay. Waxaan rabaa dhammaan dadka halkan ka soo qaybgalay, soo abaabulay, wakhtigooda geliyey. Sidaan ognahay, dadkeenna Soomaaliyeed habdhaqankeenna kulammada la isugu yimaada waxa ugu adagi waa inta kulankaa wakhtiga iyo timeka la qabtay iyo inta la soo gaarayo, oo laga yaabo qofna inuu xilli hore yimaado, qofna inuu xilli dambe yimaado. Marka dadkiinnii horey ka yimid iyo dadkiinnii gadaal ka yimid, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii sharafteen oo ii karaamayseen. Allah idiin karaameeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, maanta halkan bini aadanku ammaanta waa jecel yihiin, waa waxaan ka wada simannahay, inkasta oo mararka qaarkood qaar lagu sheego ama xaafad ama qof ama rag ama dumar, laakiin bini aadanka o dhan baa ka samaysan. Wanaag badan iyo ammaan badan oo aanan lahayn oo aanan jeclaan lahaa inaan heerka ahaado ayaad maaragtay meesha iiga jeediseen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wax badan oo khayr ah oo expectation ah in aan bulshadayda aan la wadaago intaan xilka hayo iyo haddaanan xilka haynba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan dadkayga la wadaago degmada Jariiban. Markii ugu horreysay oo ay niyaddayda ku soo dhacday, anigu Jariiban baan ku dhashay, ku koray. Dadka meesha fadhiyana waxaa igu badiya nabadoon Geedi Xasan Cuuke, waayo naynaastii naynaasuhu ma qabtaan, laakiin markaan 3da sano jiray naynaastii la ii bixiyey oo ciyaalka Jariiban keliya ay garan karaan, 20 sanona aanan dhagahayga ka maqal qof yidhaahda, ayuu maanta meesha iigu yeeray oo la odhan jiray Cali Kumisite. Marka qof yaqaana baa dadka iigu badiya naynaasta. Jariiban waa meeshaan ku dhashay, aad baan u jeclahay, waa ku soo koray. Markii aan ka soo haajiray oo waddankan aan imid, waxaan ahaa dadkii aadka uga shaqaynayay qurbaha, isku xirka community organizer iyo bulshadu si deegaankii wax loogu celiyo. Laakiin muddo dhowr iyo toban sana oo arrinta aan ka shaqaynayay, waxaa ii soo baxday in ay fiicnaan lahayd degmadii inaan xogaal noqdo oo aan xagga tago. Waxaan go'aansaday in aan Jariiban aado. Jariiban baan tegey. Jariiban haddii aan tegey, waxaan mahad u celinayaa Allihii weynaa iyo ummadda reer Jariiban iyo councilkii ii oggolaaday dreamkaygii inay ii rumeeyaan iyo riyadeydii ahayd inaan degmada aan u shaqeeyo si aan u ogaado caqabadaha ka jira, shaqadeedana wax uga qabto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Jariiban. Halkaana waa ka salaamayaa, waxaan leeyahay salaan iyo nabadgelyo iyo ducaan idiin soo gudbinaya. Degmada haddii aan tegey, aniga iyo councilkii i doortay ee golaha deegaanku, waxyaabihii aan saaray awoodda waxaa ka mid ahayd, maadaama degmada uu ka socday mashruuc aad u ballaaran, mashruucaasoo u baahan nabadgelyo iyo in mar walbaaba dadka booqanaya, kuwa ajnabiga iyo dadka ganacsatada, in la ilaaliyo, in aan ka shaqayna nabadgelyada deegaanka. Waxaa kale oo muhiim noo ahayd in aan abuuro nabadgelyo degmada dhexdeeda, bulshada ku nool iyo bulshada deriska la'ah. Runtii arrinkaasi Ilaahayna waa nagu guuleeyey, annaguna wakhti badan baan gelinay. Intii degmada aan joogay oo guddoomiyaha aan ka ahaa, mashruuca ballaaran ee dekadda ee shirkadda Wadaagsin la yidhaahdo ay gacanta noogu haysay, hal qof laguma dhaawicin, hal qofna kuma dhiman, hal qof lama afduubin, hal gaarina laguma dhicin. Waxaad garan kartaan arrinkaa Allaha weyn ayaa awooddaas leh, Ilaahay baa mahaddaa leh. Annaguna waxaan ku dadaalnay nabadgelyada inaan ka shaqayno. Qodobkii kaloo awoodda aan aad u saaray oo nabadda wuxuu ahaa in aan degmada dhexdeeda isku xirkeeda. Jariiban waxaa la odhan jiray Gaariwaa, laakiin Jariiban ruuxeeda waxay leedahay Gaariwaa oo waddada laami waxa u ah Gaalkacyo ka baxday Garacad marta. Inta badanna intaas ayaa waxaa ku ekaa, ama inta badan intaasa waxay tahay easy in la tago, laakiin waxay lahayd deegaano badan oo ay adag tahay maamuladu inay gaaraan ama xogtooda in la helo, sida Dhinowda oo kale oo ugu xigta dhanka koonfureed, Maylo oo kale, Ceelxagar, maxaan kula Dhooba Cantuug iyo deegaano badan oo la siman.
Waxaan wakhti badan gelinay golihii deegaanka oo degmada Jariiban loo doortay in aan ka wada shaqayno sidii halkaa aan ugu diri lahayn mar walbaaba, sidii loo gaari lahaa deegaan walba. Waxaa noo hirgashay inaan laba jeer ku invite garaynay dhammaan 60-ka tuulo oo degmadu ay tahay degmada Jariiban si aan u wada tashanno, markaasoo ay jireen xaaladdii abaarta oo kale. Xaaladda abaarta, 60-ka deegaan ee degmada Jariiban guddoomiyaashooda iyo ku-xigeenkooda ayaa degmada shir isugu yimid, waxayna ka tashadeen sidii ay dadka ku soo hayaamay, soo guuray, loo badbaadin lahaa, loo garab istaagi lahaa, xoolahooda baadida loola raadin lahaa, ayagoo nabdoonna dalka ay uga noqon lahaayeen. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in ummaddaas soo guurtay oo dad reer miyiga u timid inaan qof xoolihiisii la dhacay iyo mid la dhibaateeyey ama gabar wax la yeelay ayagoo aan qabin ay la noqdeen. Reer Jariibanna ay dib ugu aayeen, oo markii sidaasoo kale ayaga abaartii ku dhacday oo ay tageen deegaanadii kale, in ay ceelashii, in baraagihii biyihii free looga dhigay, in la soo dhoweeyey, oo maanta uu yaalla creditkaasi in meeshii ay tagaan la yidhaahdo reer Jariiban aqoon baan u leenahay. Waxaana isugu yimid Jariiban dad ka yimid Ceerigaabo, Baran, dad ka yimid Bari, Qardho, dad ka yimid, maxaan ku rahdaa, koonfurta Soomaaliya, dhan walba ka yimid baa isugu yimid, laakiin ayagoo nabdoon bay ku wada noqdeen. Waxaan uga mahadcelinayaa guddoomiyaasha degsiimooyinka degmada Jariiban oo arrintaa go'aanna ku qaatay, wakhtina geliyey, iyo Ilaahay weynaa oo noo fududeeyey. Waxyaabihii kaloo aad aan u saaray awoodda waxay ahayd in aan waddamada dariska deegaanka la ah inaan nabadgelyadiisa inaan xoojinno. Markaan degmada tegey oo degmada konsolkeenna la doortay, runtii waxaa adkay dadku isma dhex mari jirin. Haddii xoolo la soo kala dhaco ama baadiya ay kala galaan xoolahaasi, ciidamo la yidhahdo ciidamada isku dhafka oo shaqo badan qabtay, khayr badan Allaha siiyo, gobolka Mudugna nabaddiisa wax weyn ka qaatay, ayaa inay raadiyaan ahayd oo xoolaha ay maaragtay dadkii u soo kala celiyaan, iyadoo kharash badan ay ku bixi jireen. Maanta Jariiban waxay maraysaa in neefka geela oo soo luma ama qofkii xoolo soo kaxaysta in qofka arkaa uu soo waco, kadibna laga yaabo in Hobyo ama Wasiilo ama meel lamida inta la waco la yidhahdo xoolahaasa halkan jooga, oo qofkii loo geeya iyadoo loo wado u tago ama uu inta yimaado uu kaxaysto. Waa arrin kale oo Ilaahay uu nagu ilhaameeyey, Rabbina noo fududeeyey. Runtii isdhexgalka bulshadu aad buu u siyaaday. Waxyaabaha kaloo aadka aan golaheenna deegaanku aan u saaray, maadaama sannadihii u dambeeyey caqabada ay ka jireen xagga mashaariicda ama maxaanku idhaahdaa dowladda federaalka iyo Puntland, waxaa yaraaday mashaariicda dalka soo gelayay, laakiin waxaan ka shaqaynay in dadka yacni deegaanka degan ee danyartaa ama dadka minority-ga laga tira badan yahay ha noqdeen ama dadka disability-ga inaan si gaara ula shaqayno. Waxaan golaheennu aan qaadannay inaan ka shiro, shir degmada ugu qabanno, isugu yeero, ay yimaadaan, kadibna loo qareemo, halkaasoo ay ka heleen in yacni dadka ay soo gaaraan waxyaabo markaa dadka aas-aasi ayaga u ah, awalna ay sahaysan, maadaama degmada iska jirin hay'ad ama khayri ah ama dawli ah oo dadka disability-ga u shaqaysa. Degmada markii aan nimid waxaan aad ugu fakaray sidii degmada, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadka iyo waxbarashada wax weyn looga qaban lahaa. Waxaa jiray deegaamo aan lahayn health post oo aan rug caafimaad lahayn, oo laga yaabo in dadku ay dad ku dhintaan ama gabdha ku umul raacaan inta loo soo wado Jariiban oo kale, sida meelaha ka fogfog oo degmada Jariiban gaariwaaga u ah. Deegaanadaa waxaa ka mid ahaa Shilib Xaraar oo kale, Ceelxagar oo kalea ka mid ahaa iyo meelo la mida. Runtii mashaariicda degmada ee JLPG-da waxaan ku qoondaynay in meelaha ugu baahida badan aan gaarsiino. Waxaa ka mid ahaa oo degmadu markii ugu horraysay ay qayb ay ka noqotay in qayb ay ka noqdaan mashaariicda degmada deegaanka Tawfiiq la yidhaahdo oo degmada Jariiban ah deegaanada ka go'ay. Sidaad la socotaan, degmooyinka A iyo B la yidhaahdo waa degmada gobol ku taalla iyo degmooyinkii dowladdii Siyaad Barre jiray ayaa waxaa aqoonsan, maxaan ku idhaahdaa, hay'adaha Soomaaliya gargaara. Marka degmada C-da ah, sida Tawfiiq oo kale, Xarfo oo kale, waxay wax la leedahay degmada deegaanka ah. Markii ugu horraysay degmada Tawfiiq Waxay qayb ka noqotay barnaamijka JLPG-da in lagu daro, maadaama barnaamijkan oo dalka Soomaaliya lagu tabarucaado isha keliya ay ka heli karaan ay tahay degmadu inay u ogolaato in deegaanka ayaga ka go'ay inay la wadaagaan. Degmada intii aan joognay maamulkeennu waxyaabihii aadka aan uga fikiray waxaa ka mid ahayd in aan barnaamijka JLPG-da uga faa'iideyno in degmada wax soo saar uu u noqdo. Waxaan degmada magaalada Jariiban oo ah hooyada saldhigga degmada aan u ansixinnay in aan 50% ugu dhisno suuq, suuqaas oo noqonaya 68 room oo dadka danyartaa laga kireeyo, oo aan ugu talagalnay in boqolkiiba, maxaan ku idhaahdaa, in meesha $100 lagu kireeyo guryaha ayaga la midkaa in looga kireeyo $20 ama $25, si dadkaa yar, dadka, maxaan ku idhaahdaa, danyartaana kabniin ay ugu noqoto oo small business aan u samayno, dowladda hoose iyo degmadana asad ay leedahay oo ay benefit ka qaataan aan uga samayno. Waxay ka mid tahay suuqaas oo kale waxyaabaha hadda iyadoo degmadii ay ka gudubtay weli mashaariicdii aan la hirgelin, oo haddii aan shaqada sii wadno aan jecel lahay degmada inaan ka hirgelinno. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah ururka haweenka oo ah lafdhabarka hooyada iyo dhallaanku, waxa ugu muhiimsan ama la xanaaneeyo ama la xafido. Degmada Jariiban ma ay lahayn meel ay ku shiraan, ma ay lahayn meel ay isugu yimaadaan. Waxaan u hirgelinnay in ay helaan dhul ay ka dhistaan meeshii ay isugu imaan lahaayeen, iyo in aan dowladdii uga raadino, uga qareenno iyo hay'adihii in loo oggolaado in loo dhiso meel dumarku ay gaar u yeeshaan oo ay ku jiraan. Mashruucaas sidoo kale asaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha pending-ka ah oo hadda dowladda cusub oo timid miiska saaran, una baahan in maamulka hadda jooga iyo golihiisa deegaanku waxyaabaha dabagalka ay ugu jiraan inay u hirgalaan degmada. Runtii degmada intaan joognay waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo kale oo aynu ka qabannay waxaa ka mid ahaa deegaanka Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya, maadaama dowladdii ay burburtay, dadka degan qabaa'ilo ayay u degan yihiin. Qabaa'il bay wax ku qaybsadaan, qabaa'il bay wixii nafacoo soo gala ku kala qaataan, wixii dhow ay raadinayaan iskaga doonaan. Jariiban waxay ka mid ahayd meelaha dadka magaalada degan waxa soo gala oo ah mashaariic ay qabiil ku qaybsadaan. Arrinkaasi waxaa dhib badan ku qabay, waxaa aad iyo aad runtii dadka minority-ga ah iyo dumarka labadaba aad bay waxay ugu ahaayeen dad aan mashaariicdaa faa'iidadooda aan helin. Waxaan degmada Jariiban ka helay waxyaabaha WASH-ka waxaan ka hirgelinay in dumarka keliya loo daayo oo ay maamulaan. Intii degmada aan joogay ma ay dhicinin in mashaariicda WASH-ka ah ee laga qabanayo ay sanitationka ah ama youthka ah, waxaan u daynay hooyooyinka inay shaqooyinkaa qabtaan. Waxay arrin aad u fiican oo degmada u keentay. Sidoo kale magaalada waxaan u qaybinay afar xaafadood. Xaafadaha inaan dhisno ayaan ku talagalnay. Conflict badan baa ka dhacay, waayo isbeddelku ummadda dhib weyn buu ku hayaa. In la isbeddelaa aad bay u adag tahay. Dad badan baa waxay arkaan sidaas inaysan ahayn sida ugu habboon. Xaafadahaasi afarta ahaa mid ka mida markaan dhisnay, doorashooyinkii iyo howlihii kale oo jiray ayaa waxay soo dhex galeen inaan sii wadno. Xaafad baa dhisan hadda la yidhaahdo Ceelgoys. Saddexda kalena waa waxyaabaha hadda shaqadooda aan rabno inaan dib u dhisno. Magaalada Jariibanna waxaan rajaynaynaa ayadoo qof walbaaba lagu dooranayo waxqabadkiisa iyo, maxaanku idhaahdaa, ii sheeg, firfircoonidiisa, iyo xaafad walbaaba ayagu si gaara isboortigii, waxbarashadii, tartamadii, challenge ay samaynayaan, in xaafadahaasi ay ka wada hirgalaan oo aan ka shaqayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan idiin imaado. Waxaan rabaa waqtiga inaan soo koobo oo aan runtii waxqabad badan oo aan rabay inaan ka hadlo in aan maaragtay aan soo gaabiyo. Waxaan rabaa hal qodob oo dhegihiinnu u baahan yihiin deegaanka ka jira inaan si smooth ah u dulmaro. Dalka waxaa ka dhacay doorashooyin. Doorashooyinka anigu waxaan ahaa qof aad u aaminsan. Anigu degmada markaan tegey Jariiban, galabtii waxaa la soo diyaariyey oo brograamada badankooda project bay adii laga daaro. Nasiib xumo projectigii ma ay dhicinin. Aniga degmada waxaan gallay tartan, waxaa laygu doortay tartan doorasho. Sidaasoo kale markay timid doorashada Puntland, Oo runtii markii ugu horraysay ee lixdameeyadii kadib ee dalka Soomaaliya doorasho noocaas oo kale laga qabta ama Puntland, waxaan ahayn degmada Jariiban dadka ugu taageerada badan, aadna uga shaqeeyay in doorashadaa hirgasho. Doorashadaasi waxay lahayd laba sharci oo ay isla qaateen dowladda iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda inta iyadii shaqaynayso dowladda ahayd, oo ahayd guddoomiye walba degmada uu joogo, yacni xisbiyaa jiray, annagu xisbiga ka habaan wada ahayn, inuu xisbigaasi uu degmada u dadaalo in xisbigu soo baxo. Haddii xisbigu soo baxana, guddoomiyuhu isagaa hogaaminaya degmada, guddoomiyaha xisbiga weeye. Runtii doorashadii dhacday, maadaama dalku uusan doorashadaani ay ku cusbayd, waxaa dhacay conflict aad u badan deegaanada Puntland. Saad la socotaan, kuwo ka mida doorashadii waa ka dhici weyday, kuwana buuqaq baa ka jira. Waxaa qof walba oo mas-uul ah marka la doorto loo dhaariyaa oo kitaab loo mariyaa inuu u shaqeeyo dalka, danta iyo diinta. Waxaan rabaa marka shacab badan oo ama halkan jooga ama degmadii Jariiban jooga oo laga yaabo in khilaafaadyadii dhacay ay walwal ku hayaan inay ku niyad samaadaan. Dalku dowlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay cuqaal iyo waxgarad. Waxa khaldama bini'aadamkuna waxay u nool yihiin wixii khaldama inay saxaan. Inaad ku niyad samaataan wax walba oo khaldamay, annaguna mas-uuliyiin baa naho, inaan saxno ayaan shacabka ugu dhaarannay, ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo. Shacabka ruuxiduna waxay leeyihiin odayaal iyo waxgaral iyo salaadiin, ayaga ruuxooduna waxay leeyihiin wixii khaldan inay saxaan. Marka ayadoo aan dhib badan dhicin baa wax walba noo saxmi doonaan. Niyadda waxaad ku haysaan wixii aad noo dooratay inaan samayn doonno khayr, inaan samayn doonno Ilaahay idankii iyo wanaag. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo saddex qodob. Waxaan rabaa qodobka iigu muhiimsan inaan dadkiinaan la wadaago. Soomaaliya, Puntland, gobolka Mudug, degmada Jariiban iyo Garacad waxaa ka socda mashruucii ugu weynaa oo Geeska Afrika taariikhda ka hirgala, ama dadka hadda modern worldku ay aaminsan yihiin inaan iyadoo kale Afrikaan samaysan karin. Markii arrinkaa inuu hirgalo iskama imaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, dhib dabadeed baa dheef timaadaa. Rag baa ku dhiiraday, gabdho iyo rag wada socda oo fakeray baa waxay ku dhiiradeen in meeshaasoo aan la aadi karin, dadku ay leeyihiin miyaad waalantihiin, lama samayn karo, yacni aan macquul ahayn, inay ku dhiiradaan bay aadeen. Dadkaasi waxay ku midoobeen shirkadda la yidhahdo Wadaagsin, oo runtii ammaan iyo sharaf iyo wanaag naga mudan, taariikhduna xusi doonto.